Magacayga waa Ayaan Maxamed Muumin, waxaan ahay guddoomiyaha ururka hooyooyinka Odense ee Sahan. Sahan wuxuu jiray muddo 2 sano iyo badh ah. Labadaas sano iyo barhka dadka ka shaqeeya waa dad iskaa wax u qabsa u shaqeeya, waa hooyooyin kala duwan oo caruur kala nooca leh, qaar caruur yar leh, qaar caruur waaweyn leh. Waxaan ururkan u aasaasnay kadib markaan dhibaatooyin badan kala kulannay deegaanka aan deganahay Odense, taas oo saameyn weyn nagu yeelatay annagoo ah hooyooyinka degan magaalada Odense. Kadib markaan dhisnay Sahan, ururka Sahan, waxaanu gacan weyn ka helnay dowladda hoose ee wadankan iyo qolada ka hortaga dembiyada. Waxaan kaloo ka helnay dhiirigelin ummadda Soomaaliyeed ee degan Odense. Ururkii maanta wuxuu taagan yahay meel aada u wanaagsan. Waxaanu kusoo guuleysanay wiigii hore hadiyad lagu abaalmarinayo dadka u shaqeeya. Lacagtan abaalgudkan loo siiyeyna waa nus milyan wadankan aan deganahay lacagtooda oo dhaanisha, taas oo aan ku qabsan doono waxyaabaha aan naga maqan yahay. Waayo labadaas sano iyo barhkaas aan shaqaynayna wax lacaga maanu helin. Waxaanu ku shaqaynayna annaga inaas caawino oo lacag xag dhaqaale iyo xag gacan qabsi aan ku wada qabsano.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaa lay dhahaa Shamse Xasan Cismaan. Waxaan ka tirsanahay ururka Sahan, hooyooyinka Sahan ayaan ku jiraa guddigooda. Waxqabadka aan qabano waa wax aada u fiican, sida ayaan sheegtay, wax badanaan qabanaa oo ciyaalka u qabanaa oo dumarka u qabanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Aniga waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Axmed. Waxaan deganahay gobolkan Fuun. Ra'yigan lagu keenay ururka Sahan, qofkii waxaan ahay dhalisay ee keentay, Ilaahay unbaa igu toosiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku hindisay markaan arkay dhibaato fara badan oo dadkeena Soomaaliyeed haysata. Kolley meel kastoo qurbaana way ku haysataa, adduunka dadku waa iska warhayaan. Fikraddan markii hore ma aanan islahayn heerkan ay gaadhaysaa, laakiin meesha ugu fiicneed ayay maanta gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel kasi fiican inay gaadho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Cali Maxamed, waxaana ka tirsanahay ururkan Sahan. Gabdhihii aasaasay baanu ku jirnaa oo ka mid ahay. Maxay ahayd ururkana dee gabdhihii walaalahay iga horreeyey waa sida ay u sheegeen oo ay maxay ahayd uga wada warameen. Waxtarka iyagu markii hore waxaanu ka bilownay meel hoose, haddana wuxuu marayaa cirka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda waddankan aanu ku noolahay oona caawisay. Aniguna waxaan ku noolahay magaaladan Odense muddo aad iyo aad u tiro badan. Marka maadaama aanu iskaashanay oo aanu ka fikirnay sidee baynu wax u qabsanaa, tiro yar baanu ku bilownay. Qof kastana wuu garan karaa tirada yar marka wax lagu bilaabayo. Markii dambena Ilaahay waa nala garab galay, maantana heerka ay marayso dee qof kasta oo nala jooga meeshaanu ku noolahay wuu ogyahay.